Maalinkii saddexaad ayay deggan tahay magaalada Laascaanood, laakiin dhinaca kale darafyadu waxay u muuqdaan inay isku diyaarinayaan mid ka mida gulufyadii ugu cuslaa oo dhex mara. Somaliland nooc kasta oo ciidan ay lahayd oo ay awooddo way keentay talisyadeeda kala dambeeya ee Oog ilaa iyo Gooja Cadda duleedka Laascaanood. Yoolkoodu waa inay dib u soo ceshato gacan ku haynta magaaladan muhiimkaa. Waxaynu eegaynaa shan arrimood oo ah kuwa taagan. 1, siyaasiyiinta Somaliland oo midowday dagaalka. Bilowgii xaalka Laascaano, dad badan oo siyaasadda hilaadiya ayaa kala qaadaya dhinacyada siyaasadda gudaha Somaliland isku haya, waxaana mucaaradka xisbiyada Waddani iyo UCID loo arkayay inay ugu yaraan qaadan doonaan door la xidhiidha inay ramaraadinta xoogga la saaro. Laakiin dooddii ahayd in dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn yahay Somaliland, dadkuna deegaan yahay, ayay mar kale labada xisbiba qurquriyeen. Hargeysa warkii ugu dambeeyey ee ka yimid waa inay sugayso madax bannaanideeda, difaacaysana shacabkeeda, kana hortegayso duulaan ay sheegtay inay Puntland ku soo qaaday. Waa isku raaceen dhammaan mucaarad iyo muxaafidka maamulkaas. Waa shakili'i in diyaar loo yahay darar culus oo maxsuulka ka dhasha aysan Somaliland u kala maqnayn, taas oo marxaladda gobolka oo idin saamayn doontaa. 2, dadaalka Maraykanka iyo Etoobiya weli ma haya xalwaara. Dowladaha Maraykanka iyo Etoobiya waxay dadaal ugu jiraan in la baajiyo mid ka mida colaadaha ugu halista badnaan doona Geeska Afrika haddii uu qarxo sida la darsayo, kaas oo saamayntiisu aysan ku koobnaan doonin aagaga keebla yururka lagu yahay caawadan. Subaxnimadii hore ee saaka, isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa khadka teleefonka shir kula yeeshay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Wax yar kadibna safiirku waxa uu wadahadal la yeeshay Madaxweyne Muuse Biixi. Dhinaca kalena isimada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay la kulmeen wafdiga sare oo ka socda dowladda Etoobiya oo iyana ay kala hadleen xaalka Laascaanood, wafdigaas oo tegey Garowe. Isla wafdiga Etoobiya maalmo ka hor waxa ay tageen Hargeysa oo ay kula kulmeen Madaxweyne Biixi. Orodka loogu jira in la baajiyo xabad dambe oo ka dhacda Sool ma guulaysan, natiijo wanaagsanna kama muuqato. Inkastoo ay reer galbeedka gudahooda ku kala qaybsan yihiin xaalkan, haddana Maraykanka oo ah cidda ugu ballaaran waxa ay dadaal gelinaysaa in la helo xabad joojin rasmi ah ka hor intaysan sii deen warkeeda kama dambaysta ah oo imaan kara haddii mar kale la dagaalamo. 3, shuruudaha labada dhinac oo u kala fog si aan dhowaashiyo lahayn. Isimada Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ay qabaan in dhammaan dhulkooda ay uga baxaan ciidanka Somaliland nooc kastoo ay yihiin. Waa dooddii ay qabeen ka hor intii aan dagaal ku bilaaban, haddana waa mid ka sii fog halkii ay joogtay 6dii Febraayo 2023, xilligaasoo ay jireen dooda ah in qaar ka mida dadka deegaanka ay Somaliland u arkayeen in wadahadal la geli karo, laakiin taas hadda waa ay ka dhimatay gudaha gobolladan. Tani waxay ka dhigan tahay in Somaliland ciidankeeda ay ku ururiso xuduudda qabaliga ah oo ah deegaanka Oog, sida qoraalkoodii hore ay ku soo saareen isimada Sool, Sanaag iyo Cayn. Somaliland waxa ay doonaysaa inay ciidankeedu tagaan deegaanka Yoocada oo masaafo ka yar 15 kilomitir u jira magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayna soo xirayaan xadkii gumaystihii Ingiriiska, iska dhaaf inay ka hadasho Laascaano iyo Oog oo ay tagtee. 120 kilomitir in ka badan ayay Somaliland askarteedu hadda u jiraan halka ay hiigsanayso, taasoo ka dhigan inay Hargeysa jid kasta u mari doonto inay ciidamadeeda u diyaariso dagaal dhimasho iyo dhaawacuun laga dhaxli doono. 4, xaqiiqooyin masraxa yaal laakiin la isdiidsiiyey. Khubrada faallaynaysa dhacdooyinkan ayaa aaminsan in xaqiiqada masraxa taalla ay iska indhatirayaan qaybo door ah oo ka mid ah dhinacyada ku lugta leh. Madaxweyne Biixi iyo nidaamkiisu waxay doodda saareen figta sare ee buur sarraysa oo ay og yihiin inaan cidna aqbali doonin, aakhirkana lagu khasbanaan doono in looga soo daadego si aan filasho hore loo haysan inay la dagaalamayaan argagixiso. Puntland, ciidan SNA federaal ah iyo garaadda nabaddiida waa dhacdooyin uun sii kordhinaya kala tagga hadda bannaanyaalka. In Laascaano ay ahaanayso furni colaadeed iyo magaalo laga guuray oo aan shacab degganayn, iyana waa aragti aan suuragal noqon doonin mustaqbalkan dhow. In ciidanka Somaliland oo ay diidan yihiin dadka deegaanku ay sii maamulaan gobolka Sool, iyana waa dhacdo kale oo aan sahal bulshadani u liqi doonin. 5, ugu dambayn, dhacdo imaan doonta khasaaradeedana hadda laga baaqsan karo. Somaliland ciidankeedu ugu yaraan waa ay ka bixi doonaan aagga ay maanta joogaan ee duleedka Laascaanood ah, mana sahlana inay dib ugu soo laabtaan haddii uusan imaan iskhilaaf bulshada deegaanada dhexdooda ah. Madaxweyne Biixi waxa hor yaalla go'aana inuu ciidankiisa qaado ama u sii adkaysto oo xoog ku meelmariyo doonistiisa. Waa laba doorasho oo.
Oo labadaba ay u furan tahay, wayse kala khasaaro badan doonaan.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.